Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta dowladda hoose degmada Burco ayaa taageeray hadalkii ka soo yeedhay maayirka magaalada Burco Maxamed Muraadi ee ku aadanaa in cashuurta gobollada qaarkood si gaara loogu xidhay kooto. Xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa waxay u soo jeediyeen madaxweynaha Somaliland iyo golaha wakiilada inay wax ka qabtaan cabashada bulshada gobollada bari ee ku aadan inay ka aradan yihiin cashuuraha laga qaado Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirkaa jaraa'idee maayirku qabtay wuxuu ahaa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiimad gaara ugula gobolka Togdheer. Wuxuu ahaa mid in badan dhagaha reer Burco ka guuxayey, golaha deegaankuna hore uu isula soo qaaday, dowladdii dowladdan ka horraysana in badan aanu bandhignay. Xuquuqda siinaya ama sharciga siinaya degmada Berbera marka markabku ka soo dego dekedda, xaqa siinaya inay ku leedahay cashuur, iyo xaqa siinaya marka degmada Gabiiley uu isa soo taago kastamkeedu qaadka inay ku leedahay xuquuq. Burco arigaa maraya ee halkaa lagu cashuurayana sharciga u diidaya, xuquuqda u diidaya, inuu maayarku ka hadlana wakiil buu naga ahaa, annaguna waanu ku celinaynaa. Xaq baanaanu u leenahay iyo degmada, mas-uuliyiintii degmada ee loo soo doortay golaha deegaanka ee degmada Burco, awoodda iyadu wixii ahaydna dadkayga inaannu u qabanno, markhaatina ay ka wada yihiin. Wixii ka maqanna ee aan gacantayada ku jirana inaannu u sheegno halkay ku maqan yihiin. Halkan fariin waxaan uga diraynaa golaha wakiilada. Xeer baa idin hor yaalla saa maanta aa ka doodi doontaan, xeerkii midaynta cashuuraha. Dadka maanta sharciga Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay inay cadaaladna ka galaan, wixii qaldanna saxaanna waa idinka. Waar waxaan idinkula dardaarmaynaa afarta gobol ee reer Somaliland, lixda gobol ee reer Somaliland xuquuq siman bay leeyihiin. Xuquuqdeeda siman maanta jaanis baa u haysaan, wakhtigana waa ogta oo waa gabaabsi. War magac xumaha kaga tegin maad leenahay halkaa xuquuqdii gobolka Togdheer lahaa ee gobolka Sanaag lahaa ee gobolka Sool lahaa la siman baanu leenahay gobollada kale. Taas waa golaha wakiilada. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa dee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland tacabkeeda iyo wax soo saarkeeda waa loo sameeyey. Madaxweynaha qaranka waxaanu u sheegaynaa arrintaa inuu wax ka qabto. Bulshadu waxay u qabtaa inaannu cashuur qaadno dakhli ah. Waxaa arkaysa inaannu horumarka dalka ku higsanayno ama aanu isu keenkeennay waa cashuuraadka yare, waa xaqal xashiishka iyo cashuuraha yaree ardayda laga qaado. Intaasaanu bulshadeeda reer Togdheer ama reer Burco hadhiyo habeen ugu ordaynaa. Sinaan baana dalkan laga doonaya, cadaalad baa laga doonaya. Waxaanay ku imanaysaa wax la wada leeyay bay ku imanaysaa, wax loo wada sameeyey bay ku imanaysaa, wax looga wada tashanayay ku imanaysaa.
Waxaan leeyahay magaaladan Burco waa magaalo madaxdii labaad ee Somaliland. Haddana waxaad mooddaa gobollo aan hore Ingiriisku xataa ogeyn oo magaranaysaa dub loo magacaabay in la dhaafinayo. Kab xooggan oo ka Hargeysa hadduu ka yariya ku dhow dhow waa in la siiyo gobolka Togdheer, cashuurtiisa adhigana loo madax bannaaneeyo, wax loogu qabto oo gobolkani u noqdo mid sagna horumarsan. Dayac badan ayaa ka muuqda.
Waxaynu ognahay in Gabiley qaadka lagu cashuuro uu sharci yahay, kala Balligubadle lagu cashuuraana laba jeer la cashuuro oo lagu ganaaxay. Maxaa lagaga soo cashuura Balligubadle? Sidaasi leeg adhiga iyagii yaraa waxaa la Berberaha laga cashuuro. Dee wartaas Somaliland la wada leeyahy maaha. War hadal la yeesho. Maayirkuna dee wuu nagu metelaa, gobolkaasaa ka mas-uula, afkii gobolku ku hadlay, annaga ku ayiidsan. Mid la wada leeyahay buu doonayaa, miduu qaybtiisa leeyahay buu doonayaa. Waxaana lala mida gobollada baroo dhan.
Waxaanu leenahay war gobolkan Togdheer Ingiriiskii wuxuu ahaa gobol, dowladihii iska kala dambeeyey Soomaaliyana wuxuu ahaa gobol. Mar wuxuu ahaa Ingiriiskii laba gobol buu ahaayoo wuxuu ahaa Hargeysa iyo Burco. Markii dambena wuxuu ahaa sideeddii gobol, labadii gobol ee Somaliland. Markii dambena wuxuu noqday 18 gobol. Maanta Burco waxay leedahay oo shacbigeeduna leeyihiin, war maxaa siya? Wax kaloo siiya ma jira. Waxau leenahay madaxweyne, cashuurtii gobolka haddaan wax kale nala siinaynin hanaloo madax bannaaneeyo.
Maadaama aanu nahay golihii deegaanka la soo doortay, waa inaanu cod dheer iyo cod gaaba ugu doonno dadkiina soo doortay waxay ay tabanayaan. Waxaanu leenahay, annagoo maanta ka mas-uula degmada Burco, kabaasigeeduna uu yar yahay, waxaanu maanta aanu qaadnay gacanteedu gaadhaa waxa weeyaan waa ardiyadda. Cashuur kaloo maanta gacanta lagu jirta ma jirto. Waxaa jira qodob la yidhaahdo 25 oo cashuuraha mideynta la yidhaahdo, xeer 12. Waxaanu leenahay xeerkaasu wax badan buu ka lumiyey degmooyinka bariga. Waxaanu leenahay maanta maadaama u fadhidaan, haddii aad tihiin xildhibaanadii baarlamaanka, waa inaad maanta ka faa'iidaystaan.
Waxaan weydiinayaa maamulka jira, barasaabkii la odhan jiray Yamaarug iyo barasaabkii la odhan jiray Ramaax, Gabiley maxaa lagaga beddelay? Taa ma la is weydiiyey marka hore? Kastamka Balligubadle maxaa wax loogu oggolaan waaye? Haddii dadku ay isu dheeli tirnaan waayaan oo ay noqon weydo dalku inuu isu dheeli tirnaado oo uu qaybinaafo noqoto, waxaad ogaatay inaan shilin la helay.
Barnaamijkii shalayta uu ka hadlay maayarku ee ahaa cashuuraha iyo qaabkaytay iyo godoonka ku jirto degmadan Burco ee wasaaradda maaliyadda oo marsaday baarlamaanka oo ka ansaxsaday. Sidaa daraaddeed qofkii la doortay ee layi wax qabo allaaliyo wuxuu qabtay, wuxuu wax ku qabtay midna ma jirto. Waxaa la yaab leh iminka Balligubadle meesha la yidhaahdo kastan baa ku yaalla. Waxaad moodaa inay kala dawladdii waxa lagu soo cashuuro dib baa loo qadaadiro. Waxaa la yidhaahdaa niskiilo waa kugu dheer iyo rubuc kiilo kugu dheer, waxaa la geeyaa Abaarso. Lama ogola in lagu cashuuro Balligubadle, lama ogola in Burco lagu cashuuro, lama ogola in Salaxley lagu cashuuro. Waxa quruxa dalka wax lagu cashuuro waxa weeye Kalabaydh iyo Berbera iyo Hargeysa. Hargeysana airportadii dalka loo xidho keligeed baa qaadata airportka Hargeysa. Dekada wax ka soo golaana waxa weeye bahashaasoo qura. Markaa dalku wuxuu noqday saddexdaa degmo oo midna airportka tay, midna wajaa Kalabaydh tahay, midna ay tahay bahashi dekada Berbera. Intii airportka ee xoolahee la iibsan lahaa Burcana ee la qaadan lahaana, airportkana waxaa qaadata adhiga Burco laga iibiyo Berbera. Warti waana dhab.
Waa Cabdirasa Koronto, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.